Mu'asasada Karam ee ka shaqeysa fidinta dacwadda Islaamka iyo horumarinta bulshada ayaa dowro cilmiyeed socon doonta muddo toddobaad ah ka furtay 8 xaafadood oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mu'asasada Karam ayaa sanadkii labaad oo xidhiidha qabanaysa dowro cilmiyeedkani loo qabanayo xaafadaha kala duwan, waxaana sanadkani ka faa'iidaysanaya in ka badan 1500 oo arday oo ka mid ah ardayda dhigata maraakiista kala duwan ee ku yaala sideedaasi xaafadood. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam ee gobolka Togdheer, Sheekh Axmed Daahir Cali Maxamed, oo ka warbixiyey dowladani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad 1445, oo waafaqsan 6-dii bishii toddobaad 2024, waxaa magaalada ay mu'asasadu si rasmiya uga bilowday dowradii sayfiga ahayd ama xagaaga oo ka bilaabantay 8 xaafadood oo ka mid ah magaalada Burco. Sideedda xaafadood oo kale ah xaafadda Maxamed Cali, xaafadda Xarameyn, xaafadda Caqiibo, xaafadda Cali Xuseen, xaafadda Balaasa, xaafadda Oktoobar, xaafadda Hodan iyo xaafadda Qasabka. Cadadka ardayda ee dowlaadka maanta u fadhiistay waa 1500 oo arday taqriiban iyo wixii ka badan. Hadafka dowladda laga leeyahay waxa weeyaan xilli kasta oo fasax lagu jiro inay ardayda iskuullada iyo macaahiddu ay ka faa'iidaystaan si ay u helaan cilmi kooban oo wakhti koobanna soconaya. Dowladdu kutubta ardayda waa loo qaybiyey oo mu'asasada ayaa si firiya u siisay, macallimiinta dhigaysa sidoo kale. Marka ay ardaydaas dhammaystaanna waxaa loogu talagalay inay jawaa'is iyo hadiyad helaan. Hadafka guud ay mu'asasadu ka leedahayna waxa weeye, maadaama ay tahay mu'asasadu horumarinta bulshada iyo kor u qaadista dacwadda iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, inay da'yartu kusoo dhiirato oo ay bartaan diintooda, cilmi u yeeshaan, la jeclaysiiyo, loo fududeeyo wax kasta oo sucuubaad iyo caqabaada loo fududeeyo. Marka insha Allahu tacaala bulshada gobolka waxaan ugu bushaareynaa mu'asasadu mar kasta inay arrimaha khayriga u taagan tahay iyo horumarinta bulshada iyo wax kasta oo bulshadan wanaageeda iyo midnimadeeda iyo khayrkeeda ka shaqaynaya. Dowlaad kalena waa soo socdaan insha Allahu tacaala oo iyagana dadka waaweyn loogu talagalaya aqoon-yahanka oo soo ka dhici doona. Waxaa kaloo iyaduna isbuucan gudihiisa ay mu'asasadu qabatay dowladii macallimiinta Qur'aanka Kariimka oo iyaduna ka qabsoontay magaalada Burco oo ay macallimiin 80 ku dhow ay ka faa'iidaysteen iyaguna. In dowlaadka isbuuca soconaya ee xaafadaha aan sheegay ka socda laga faa'iidaysto.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka iyo macallimiinta xaafadahaasi laga daafuray dowladani iyo sidoo kale Sheekh Cabdiqanaw Saalax, waxaanay u mahad celiyeen mu'asasada Karam.
Waxaan insha Allahu saaka ka warbixin doonaa dowradii Mu'asasatul Karam lidacwati watanmiya ay qaban jirtay ee faraca xaafadda Balaasa, oo aynugu magac darnay sheekheenna weynaa, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Warsame Xasan. Insha Allahu dowradan sanadkii saddexaad ayay gashay, waxaana insha Allahu soo qaban qaabisa mu'asasada horumarinta dacwadda iyo arrimaha bulshada ee Karam ee Burco. Mu'asasadu insha Allah waxay dadaal dheer iyo juhdi dheer ba ay ku gashay xaafadda dacwaddeeda iyo horumarinteeda tacliinteeda. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddida fulinta ee mu'asasada Karam ee heer gobol.
Oo toddobada xaafadood magaaladaba ka baxayey. Innagu xaafadeennan Oktoobar saaka waxaynu furaynaa dowradii sayfiga ahayd ee xilliga xagaaga bixi jirtay. Dowro inoo socon doonta muto isbuuca oo aynu ku qaadan doonno duruus afar kitaab ah oo siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kutubtii caqiidada kitaab ka mid ah oo manduumatu manhajulxaq iyo kitaab fiqi ah oo kitaabu dahaara, kitaabkii fiqiga ahaa ee Xasan Macalin Daawuud wadaad Soomaaliya uu leeyahay ayaa insha Allahu tacaala inoo bixi doona.
Waxaynu halkan ka daahfurnay dowladdii labaad ee xaafadda Hodan oo aynu sanadkan ku qabanayno masaajidka Albayaan. Ilaa iyo 130 kitaab ayaannu qaybinnay, 150 kitaabna wayna soo gaadheen. 130-kaa kitaab aanu qaybinnay waxa weeyaan soddoneeyo arday ama dhowr iyo 20 arday ayaan madaarista ahayn oo dad markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysanaya oo arday kale markaa ah, laakiin dhammaan madaarista xaafadda ku taalla wax ka mid ah ayay markaa ka yimaadeen. Waxaananu ku talagalnay inaannu maanta kitaabkii koowaad aanu xamdalayno.
Waxaan joognaa masaajidka loo yaqaano Masjid Abi Cubayda ee xaafadda Qasabka. Saaka waxaa noo furantay dowladii labaad ee xagaaga ee qaban jirtay Muasasatul Karam faraceeda xaafadda Qasabka. Dhammaan madaarista ku xeeran masaajidkan Abi Cubayda, xaafadda Siiladda iyo Kiinyada iyo Riigga iyo ilaa Manhal iyo Qasabka, Waxay keeneen oo ilaa saaka soo qulqulayay ardaydoodii.
Waa sanadkii labaad oo dowladdaas xaafadda Maxamed Cali si habsamila ay uga dhacayso in loo qabto ardayda xaafadda ku dhaqan. Waxaa ka mida ujeeddooyinka laga leeyahay in muxuu ahaye ardaydii madaarista iyo xaafaddu isbartaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyagana Mu'asasatulkaram iyo howlwadeenkeeda, guddoomiyihina uu nala fadhiyaa. Waana dowladdii labaad, sanadkii labaad ayay markaa baxaysaa. Haddana waxaa la doonayaa in insha Allahu tacala laga faa'iidaysto oo xaafaddu si xoogle uga faa'iidaysato ardayda, xataa dadka waaweyn waa ka faa'iidaysan karaa, rag iyo dumarba.
Waxaa inooga furmay xaafadda Caqiibo, gaar ahaan masjidka Abubakar Sidiiq, dowladii sanadlaha ahaa ee ay soo agaasintay Mu'asasatulkaram Lidacwati Watanmiya oo xaafadda sanadkeedii labaad u ah, taasoo waxaweye ka faa'iidaysteen arday aad u tiro badan, laguna talagalay ka faa'iidaystaan arday gaaraysa 200 arday ilaa 150 arday.
Kan markaad dhammayso tuuri maysid, dee meel baad dhigaysa, kii horena waad dhigaysa, ka dambena waad dhigaysa. Dabeedna waxaaba ku soo baxaysa cilmi doora oo aad xasilisay oo kitaabkiisiina haysato, oo maalintaad is tidhaahdo dib u muraajaceeba aad soo qaadanayso. Waxaa wejiyadiina ka muuqda insha Allahu tacaala khayr iyo maxaa weeya nuur, cilmiguna wuu sii kordhinaya. Saa ha uga hadhina, waxay yeelaysaan faa'iida.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.